Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aada u jeclaayeen, xerta aada u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aada u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kebihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kebihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow i astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysatee, inkaar qabtadani waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina, maanta igu astur. Magaaladiibuu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadiibuu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadiibuu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray, magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka khaawisto, libaax bay aragtay, alaabta usoo sidaa. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxii uu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya, ina kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay soo maa. Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas, maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Deedna maaragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman dee markaas. Isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray, war inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu yidhi. Nabiga ku salliya, akhlaaqda Allah hayna siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo o lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray.
Neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nabigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa, aniga maanta dhari karinta igu daaya? Ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaantu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayn xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhex marayay, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhallinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxay? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhowow kaale. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen, gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yidhi may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoogii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama abuu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa, ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii miskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nabigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nabigu yihi, daaya daaya buu nabigu yihi, kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nabigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nabi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay, walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may ilaahay baan haysannaa, ducadaa ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaa ilaahay nagaga qaadaya, ducafaa masaakiina baan nahay, ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay.
Haddaad wax sheeg ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo, talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi. Walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummaddayda amar Ilaahay, ninka ummaddayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi. Ka ku adkayana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa. Ogow, hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatu lxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay, u soo noqo diintiisa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma le. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyada iyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaka, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd, shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeena. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. Say diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin, waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, waa in laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaaraan, soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen aniyo dadkao dhan habeenkii, khalqiga o dhan habeenka waa jiifsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata aydu habeenka way wareegtaan soo madarka, salaada fajar markaa ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenka o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalkuu ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqal buu ku soo hagaagay, wuxuu is yidhi kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan urgacan yar Waa madow dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaad meesha fadhiyo dee aamusaa lagu shuureeyey mogta. Aydii maxay ku shuuraysa? Halla seexdaa lagu shuureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin wallow bal xalay aydii buu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay qadka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi? Oo wuxuu yidhi qaylada habeenkii aan qaylaynay annagana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yidhi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad addu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo ogow. Inaan yeedhnaan loo baahan yahay, qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamusta samiyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontaa, ogaada. Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno. Niyooda insha Allah, insha Allah dhahada. Orayaa niyooda, bal gacantaa taago inuu shaqaalo diineedoo la aqbalo Ilaahay ka dhigo. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Soo diyaar garooba, innagu khamiista Boosaasaan u soconnaa. Ijtimaacii Boosaasaa khamiista dhici doona. Afar afar bilood iyo 40 jamaacado badan baan rajaynaa inay ka baxo ilaa 100 jamaaco. Dee ininkuna caasimaddii waxaad tihiin waddankee, soo diyaar garooba, jamaacadda keena insha Allah. Waad aamusteene.
Qisa dariif oo aad u qiimo badan ee jamaaca min asalaf sheegaan, Shacbi baa ka mid ah, Abu Nucaym baa filxilya ku sheegay. Waa qiso xikma ah oo lagula baxahayo hadal murti weeye, hadal baa lagula baxahaya. Shacbi wuxuu yidhi waxaa la sheegay, Shacbi waa min aimati taabiciin, waad garanaysaa. Nin baa wuxuu ugaadhsaday, qabsaday shimbirta la yidhahdo qumburowga. Qumburow ma taqaanaa? Waa qooleyda, qooleydu ku dir yahay laakiin wuu ka yar yahay qooleyda dirkeeda, laakiin wuu ka yar, qumburow baa la yidhahdaa. Shimbirtaasuu qabsaday nin, markuu dhab siiyey yay la hadasho, waxay tidhi niyow ha idilin bay tidhi, haddaadan idilin saddex xikmoo ku anfacdaan kuu sheegay bay tidhi. Muxuu yidhi maxaa u dan leedahay? Waxay tidhi aniga hadda haddaad idishood i cunto, hilow iyo jeel aad hilib u qabto waxba kaaga tari maaya tidhi, gaajo ku haysana horta kaaha qabtiri mahayo, waxaad ii dishaaba horta bilaasha. Ayadoo sidaa tahay haddana saddex xikmaan kuu sheegayaa inaad idilin haddaad go'aansato. Waa yahay buu idhi. Waxay tidhi xikmada koowaad markaad isii daysaan kuu sheegaya, xikmada labaadna markaan geedkaa fuulaan kuu sheegaya, midda saddexaadna qowgaa dheer markaan dhakada kaga istaago ayaa kuu sheegaya. Culummadu hadal bay kula baxayaan, waana xaqiiqo jirta hadde marka bini aadamka la fiiriyo. Markaasuu sii daayey. Waxay tidhi xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka. Cafwan yaana khaldan, waxay tidhi intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegaya, wax la'aan aan kaa tegin, mid baan kuu sheegaya. Markaad isii daysana oon geedka fulana mid baan kuu sheegaya, markaan qowga fulana mid baan kuu sheegaya. Ta koowaad waxaa weeye wax ku dhaafay bay tidhi ha ka qoomamayn, sidaaduba wax ku dhaafay shallaytiyo qoomay yuusan kugu reebin, dhiig karna yuusan kugu ridin, waa laga socdaa, way ku martay taa, ha ka daba tegin. Waa gartay buuri. Geedka markay fuushay yo wuxuu idhi tiisaad labaad, xikmaddii labaad ii ballanqaaday soo daa. Waxay tihi laa tusadiqanna maa laa yakuun annahu yakuun. Ha rumayn bay tidhi waxaan dhicin inuu dhici doono, waxaan hadda aadan arag oon aadan hubin inuu dhici doono ha aaminin. Kadib Markay geedkii fuushay bay la hadasho, waxay tidhi, doqon baa tahay tidhi, maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa tahay tidhi. Haddaad i qabsan lahayd ood i gowrici lahayd, meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsala la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro, mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culaysku dhan yahay. 20 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah, waa taqriiban 170 garaam oo dahab ah. 170 garaam oo dahaba gabdhaha lagu guursadaa hadda soo maha? Qaybna meher baa loo siiyaa, qaybna guriga lagu dhistaa. Marka waxay tihi, nin ayaan daran baa tahay oo nasiib xun, intaad i qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo doolar yaad isii days. Aad buu ninku u shallaytoodo, waa qoomameeyey. Markaasuu ku yidhi, waa yahay, markuu ilmada iska tiray buu yidhi, intaa gartaye, bal tii u dambaysayd ii ballanqaada, shaydaan baa tahay, tii u dambaysay bal sheeg, xikmadii u dambaysay. Markaasu waxay ku tidhi, seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay? Maxay horaan ku soo tidhi? Wax ku dhaafay ha ka shallaytoon, waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin. Labadaasoon kuu soo sheegay ood hilmaantay, midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tiri, doqon baaba tahay. Haddana waxay tidhi, inaad doqon tahay waxaa ku tusaysay tidhi, aniga qumbarow baa la yidhaahdaa, waxay tidhi, baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo ludda iyo dhacaan waxaan leedahay laysku daro culayskaygu 20 midqaal ma gaadhay tidhi. Waad og tahay, waxaanan kuu sheegay meeshan inay ku jirto 40 mithqaal. Seed horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada? Seed u rumaysay? Ayada dhan baan dhannayn, waa waxaan aan 50 garaam ka badnayn oo waad aragtay intay leegta. Waxay tihi, laf iyo lud iyo timi iyo baalka wax dhan haddii laisku daro ma dhanni, wixii aan kuu sheegay nuskii xataa ma dhanni. Waadna rumaysay, waa adigaa ooyahaya, ilmada duuga hayeele, lacag bay dhaaftay iyo dollar bay dhaaftay, caku iyo caku fartaad qaniisan tahay. Marka waxay culummadu mithaalka u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay. Qanaacadu iyo iimaansamidu balaayo badan bay kaa badbaadaysaa. Hunguri la'aantu ama iimaan la'aantuna waxay kugu ridaa balaayay ku dhex fadhisa, caqiidarrana way kugu abuuraysa inaad been xataa rumayso, been aad rumayso. 40 midqaal oo dahab ah xaggee laga shimbirta wada garta hadday xaggay tahay? Midda kale, qoollaydu meesha waxba kuma qaadaba, midda waaweyn qayb, laakiin qumbirowgu bahal yaroo halkan ka gaaban weeye, qollida nuskeeda maba qaadi kara waxaasoo dhan. Wuuna aaminay. Muhiimaddu marka waxaa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo biilraadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya yayse idinku ridin meelo daran. Sayidka qolyo u duurxilayaan qaraabana, markaas wuxuu yihi, hungurigu ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaane, ree hebelkii sheegi maaye. Wuxuu yidhi, hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaydaan. Hungurigu wuxuu kaa tuuri dakhal sheeb qawyuu kaa tuuri laago bad. Qolyo sumayda argantay dhendheenban baan raadinaynaa iyo miir kuli baan raadinaynaa. Waagi dambe iyagoo waala naloo keenoo qur-aan aanu saaray sumayda arag. Waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay.
Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay ka warramaysaa saddex nin. Talxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa, laba nin baa nebiga u yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo soo islaamay oo min Bulayin ka yimi. Bulay culammada barh waa makaan bay yidhahdeen, waa meel Ciraaq ku taalla. Waxaase culamo badani ku tilmaameen inay qabiil tahay, Qudaaca qabiilka la yidhahda ka tirsan. Laba nin oo qabiilkaa ka tirsan ayaa yimi, dabeetana mar bay soo wada islaameen, waa soo wada hijroodeen, jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay kala qayb galeen. Labada nin ninbaa aad u dadaal badnaa, ninbaa aad u dadaal badnaa. Kii aadka u dadaal badnaa baa jihaadka ku geeriyooday, waa dhintay. Kii labaad ayaa sanad ka dambeeyey nolosha, laakiin isagu jihaadkumuu geeriyoona, sidiisa kaluu isaga dhintay. Dalxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhaahdo Ayaa wuxuu leeyahy, waan riyooday. Dabeetana waxaan ku riyooday iyadoo aakhiro jannadii aanu taagannahay oo waxaa loo hor yeedhay, buu yidhi, labadii ninkii annagu aan u haysanay inuu dadaal badan yahe shahiidka noqday maane kii kale ayaa albaabka jannada laga furoo layidhi soo gal, buu yidhi. Kadib baa kii labaadna loo yeedhay. Kadib baan anigu imi, buu yidhi. Markaasaa laygu yidhi, buu yidhi, adigu waa weli. Warkaasi riyada ah ee uu saxaabigaas ku riyoodaa dadka ku dhex faafay. Dabeetana dadku waxay isweydiiyeen su-aasha ah, war labada ninkanaaba dadaal badnaayoo shahiidna noqdaye, maxaa ka kale loogu hor yeedhay? Su-aasha ah baa dadku isweydiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasi u sharxay, wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyo, war ninku ninka miyaanu sanad ka nolol dambayn, buu nebigu yidhi. Markaasaa la yidhi, haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo soomin, buu yidhi, masaajidka kanna intaasoo salaadood ku tukanin? Haa baa lagu yidhi. Qaala famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalardi, buu nebigu yidhi. Labada nin acmaashooda waxa u dhaxaysa, buu nebigu tilmaamayaa, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Muxuu nebigu sheegay? Laba rukun oo arkaanulislaam ka mida inuu ninkan kale dabadii sanad uu sii waday. Warre haddii cimriga Ilaahay kuu dheereeyo oo camal suubani kuu raaco, waa waxa ugu khayr badan. Labada nin sanad bay kale cimri weyn yihiin ama ay si dheer yihiin. Sanad buu midi hor dhintay. Kii dambe nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam yaanu Ramadaanna soo gaadhin oo soomin, isagoo kaasi sii maqan yahay, salaadana miyaanu masaajidkaygan ku tukanin? Haa markii la yidhina, labada nin waxa u dhexeeya, buu yidhi, maa bayna asamaa'i waalardi inta udhaxaysoo kale. Xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya.
Muuminku balaayo ma sheego. Muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, Ilaahay baa waxa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta. Ayaa Ilaahay kaa qaban? Waar mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba, halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee, buu ka yidhi. Kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii. Koob caanaa maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, miskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeed caawa caanaha inala cabbaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi, buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, Abaa Hurayra, oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya himin buu. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horreeyana u dhiib, ha kana qaadin, buuhi, ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Waa ahlu sufa. Kii horreeya cab cab, markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kalean u dhiibay halkoogii. 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh. Fadhiiso, aduu cab. Waan cab. Ku celi hadda. Waan cab. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buuri. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn.
Baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horaysa, qum faandir baa horaysa, wa camila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horeeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horaysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebiga adduunka imanaya risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna Islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhamin. Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad. Ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadoo Qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda.
Magacaa waxay qaadataa bacdama itasalat biljismi. Wadaaddaa odhanay si walba ha noqotee, waxaa weeye tan xadiidku wuxuu ku tusahayaa in uu dheelmintu nabigu ay ahayd biاlruuxi waاljasad macan wa bilyaqda. Maxaa yeele riya lama beeniyo, lama diido. Lamaada kadabatnii Qurayshun qumtu, waxaan istaagay fi lxijr, Xijri Ismaaciil. Qoolaabkan yar sumayda aragay Kacbada, Xijr Ismaaciil waa la yaqaanaa, ma dhisno hadda Kacbada. Markaad aad xajir saa uga dhaqaaqdaba oo dhanka midig u dhaqaaqdo, inta yaree weegaaran ee waastada ee la galo sumada arag, halkaas waa Xijr Ismaaciil. Ilaa hadda waa wada xajideen oo wada cumraysateen, ninkaan cumraysanina waa warkeedu hayaa. Yaan dhex istaagay. Fajala allaahu lii, Rabbi wuxuu ii fayday Bayt Almaqdis. Fajala allaahu lii, adhara allaahu lii, Allah wuxuu ii caddeeyo, ii fayday Bayt Almaqdisi buu ii caddeeyey, bannaankuu soo dhigay. Fatafiqtu, waxaan gudagoloon bilaabay, ukhbiruhum, Quraysh inaan u warramayo, u sheegayo, can aayaatihi, calaamadihii, astaamadii Bayt Almaqdis, wa ana anduru ilahi, anoo fiirinaya. Video camera ku weelataa iyo video conference ku waalataa. Maanoo halkan joogaa muxaadara ka jedin hayaa buu ku leeyahay Los Angeles oo maxaad istaas video conference. War waxaa ma shaqeeya. Nabiga waa goorma hawshaas loo daaray? 1400 sano ka hor, isagoo Maka dhex fadhiya ayaa riwaayo caddaynaysa. Nabig wuxuu uhi daaqad baa lai furay, markaasaa waxaa la soo dhigay daaqadii oo ballaaran, Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa oo dhammaystiran. Quraysh ma ogtahay waa nabigu waa gaadeen, waxay og yihiin weligii inuusan tegin Baytulmaqdis. Markuu nabigu yidhi xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, oo inaga ka soo sheekeynay. Waagu markuu bari nabigaa sheegay, wuxuu yidhi ruuxu u horreeyey iga soo horbaxay wuxuu noqday Abujahl. Abujahl abdiris wuxuu maxaa cusub Maxamedu, maxaa cusub buu nabiga ku bilaabay. Waa xariif, ilaa cadow buu nabigu ku yahay. Wuxuu yidhi maxaa cusub? Waa warka Soomaalida qaarkood, maxaa cusub bay kaaga bilaabayeen. Assalaamu calaykum ma barin, maxaa cusub? Wuxuu rabaa xog xog inuu kaa qaado. Maxaa cusub buu nabiga ku yidhi? Waxaa cusub buu iga dhegayso, xalaa lay dheelmiye, hee halkana layga qaado, Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yidhi ood soo noqotay ood dhexdaanada bariday? Haa. Wuxuu yidhi wakuwaa duqaydii reerka tolka Kacbada dhoobane, masaajidka dhex dhoobane, waan kuugu yeedhi, warkaad ii sheegtay ma awoodaa nin raga Alla kaa dhigan aad u sheegto? Haa buuhi, iigu yeedh. Yaa macshara Quraysh ugu dhawa ma dhaqaay. Abujahl wuxuu ka baqayaa inuu nabigu hawsha ka noqdo. Halka isagoo taagan buu dhawa, yaa macshara Quraysh, isu kaaliya buu. Maxaa jira? Wuxuu yidhi Maxamedow, u sheeg waxaad ii sheegtay, hadda ii sheegtay u sheeg, tolkaa u sheeg. Wuu nabigu ka sii daayey. Haddee ahlu xaq ma xaqay ka laabtaan? Waa sida la rabay, waa qaymina dacwaba. Duqaydii ii imaan weyda waa iisoo urursay, waa muxaadara, waa loo sii daayey. Waxaa ku jiray Mutcim ibn Cadiy, Jubayr ibn Mutcim aabbihi, soo ma garanaysaa?
Mudmin Cadiya ku jiro, oday ah, waayeelah oo akhyaara oo Shaam iyo Baytulmaqdis aad u yaqaana. Markaas waana la ogyahay xogta nabigana waa la hayaa. Xogta waxaa la xabiibkaa iyo xaasidkaaba hee xogtaadu way og yihiin. Wuxuu yidhi: Maxamedoo, hal su'aal ii sheeg buuri, Masjidul Aqsa imise albaab buu leeyahay? Imise albaab? Nabigu wuxuu yidhi xadiidka markuu ka sheekeynayey, masjidka markaan galeen ku tukaday albaabihiisaba ma tirsanna anugu, albaabihiisaba ma tirsanin. Marka su-aashii igu istaagtay, nabigu wuxuu waxaan kurbooday kurba aan axad bini aadana kurboonin. Markiiba Ilaahay subxana wa tacala ka jawaabay. Waxaa la musaasa yidhahdaa waa kay qabaa le nabi Alla ka warran, ka warbixi. Alla soo qaaday, nabigaa la hor keenay. Markaas waxaan u tilmaamay buu anuu hor taagan, waaka waaka waa way yaabeen meelay u qaadaan. Mid kalea soo bada, wuxuu u kaadi, xaggeed martay? Beyt halkanaad ka dhooftay toos haa. Wuxuu idhi geel aan leeyahay baa dhexda daaqahaya oo harweyn ehe, geelaa ka warbixi. Geel badan oo anugu leeyahay harweynaa ku jiro meel dhexda ah oo Makana aad iyo aad uga fog, geelaa warkiisa keen bur hadda ilaa haddaad tagtay waad sii maraysaa kulley kolaad ka canacabtay. Nabi wuxuu uhi geela asaga waan sii maray, hal heblayaa ka jabtay ku mashquulsanaayeen, halkaasuuna daaqayaa geelu. Isla markiibaa farda la xidhbiyey, waxaa la warka raadi, dhab bay noqotay. Mid kale ui kaadha, anna geelaygiibaa asna meel hebla ma aragtay, geel ma sii martay? Geelaygiiba halkaa daqay ma sii martay? Wuxuu yidhi weliba geelaygaa waxaad sheegtaa tirihiisana ii sheeg, intuu dhan yahay ii sheeg, inta la joogtay geela dhaqaysa ee geeljiraha la joogana sheeg buuri. Nabigu wuxuu yidhi geela waan siima laakiin maba tirsanin, liannii kuntu mashquulan. Muxuu nabigu ku mashquulsanaa? Malakuuta samaawaat, bad kaluu nabigu ku jiraa, maca geel baan tirsannaa annagu. Taana nabigu igu istaagtay buu isla markiiba macalgeeli iyo geeljirihiisii video conference nabiga looga daaray. Waxaa la wuxuu nabigu halkaasuu daaqayaa, halkaasuu ka cabbay, xalay halkaasuu baryey, ragga la jooga waa intaa bitib bitib nabiga uga sheekeeyey. Meelay gaay markay waayeenba mid af gacmaha sacaba dhabta, nin madaxa qabsada, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Waxaa leeyahay micin waran ninkiisu waxay dhahay ama alwasfa qad sadaqa, tilmaan walba uu sheegay wuu saxan yahay dheh 100%. Xaggee marka loo wataa? Fa annaa yu'fakuun, balaayaa wadata, balaayaa wadata. Qiso adag bay ahayd, dad muslimiin ah baa ku gaaloobay oo diinta ka baxay. Oo yidhi Nabi Maxamed wax walbaan ugu dulqaadanay, ma annaga hadda yeeli karaa? Daf daf ma yeeli karray dheheen, kalamxil basar, diintay ka baxeen. Dadku isku iimaan maaha, isku deganaashana maaha. Wax yar oo dhacay dharbaaxo nin baa diinka kaga baxaay, gaajo qabata mid baa ku gaaloobi, ciyaadan billaah. Qisadii buu nabigu ka hadlay, lamaa kadabatni qurayshu qumtu fi lxijri baana istaagaano, fajala allaahu alla ii fayday lii aniga bayt almaqdisi buu ii fayday, beytkii barakaysnaa. Fatafiqtu waxaan bilaabay ukhbiruhum Quraysh inaan u sheegayo can aayaati ay calaamaatihi, astaamihii uu lahaa ee lagu garanay, wa ana anduru ilayhi. Xadaثana Xarmalat bnu Yaxya.
Waxaan rabaa inaan idiin soo guuriyo dhowr qiso oo cajo badan. Qisada koowaad, walaalayaal, nin sheekha ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekhaas waxaa ii yimid wiil xaas leh. Wiilku wuxuu ka sheeganayaa hooyadii. Waxaan idhi buu yidhi maxay samaysay? Wuxuu yidhi xaaskaygay iga sixirtay. Waxaan idhi yaa kuu sheegay inay xaaskaaga sixirtay? Wuxuu yidhi waxaa ii sheegtay xaaskaygaa ii sheegtay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi hooyadii ma rumaynayo, laakiin xaaskiisa wuu rumaynayaa. Sheekhii wuxuu dalbay hooyadii inay u timaado. Wuxuu yidhi hooyada ha la ii keeno. Hooyadii ayaan waraystay buu yidhi. Waxaan ku arkay oohin badan iyo hadallo kulligood ka tarjumaya inay run sheegayso. Waxaynan xaaskii wiilku ku dhaaratay inaynan hooyada warkaa ka aqbalaynin ilaa Beytullaahi alxaraam inay Kacbada ugu soo dhaarato ma ogi. Waxaan idhi buu idhi ha la sameeyo, Kacbada ha la wada tago.
Waa la tegey. Hooyadii Ilaahay ayay bariday, waxay tidhi: Allahayow, ha isoo nabad celinin haddii arrintaa laygu sheegayo ay run tahay, haddii kale Allahayow qoladaa ha soo nabad celinin haddii warkaa been ay ku sheegayaan. Waxaa dhacay walaalayaal, markii laga soo laabtay xaramkii oo jidka la soo hayo ayuu sheekhay soo wacay hooyadii wiil ay dhashay oo weynaa. Wiilkiibuu soo wacay, yidhi ka warrama arrintii. Wuxuu yidhi wiilkii, sheekh, war baa nooga soo horreeyey reerkii markaan soo laabannay, walaalkay iyo xaaskiisiina soo laabteen. Guriga markaan nimid waxaa noogu nimid warkii oo ah walaalkay iyo xaaskiisii jidka inuu kula dhacay shil baabuur inay ku galeen, labadoodiina inay dhinteen. Gurigii waxaa ku soo laabtay hooyadii oo keli ah iyo wiilkeedii weynaa. Taasi walaalayaal waa qiso dhacday oo dhab ah, waxaynan keenaysaa in hooyada dacwadeeda la aqbalayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Qofka daalimiinta waxay samaynayaan Ilaahay ma halmaansana, subxaana Allah. Maxaad u maleen qofka la dulmiyey hadduu hooyo yahay arrintiisa way ka sii daran tahay. Falowlaa haa, haddii hooyada aynan jiri lahaynna wiilkaba lama heleen. Dayib, walaalayaal, hooyada warkeeda waa la maqlaa oo waa la yeelaa, xitaa haddii ayna muslim ahayn oy gaal yihiin waalidka, warkooda waa la yeelayaa. Allahna waa kii lahaa: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Adduunka inta la joogo aabbe iyo hooyo xitaa hadday khaldan yihiin wanaag baa iyaga lagula dhaqmaa. Biilka in laga goosto ma aha, hadal xun in la yidhaahdo ma aha. Ijaarkiibay kugu leeyihiin, biilkiibay kugu leeyihiin, nolol bay kugu leeyihiin, xataa diinta haddaad ku kala tagtaan.
Axibatii fi lislaam, ninbaa hooyadii, qisadan waxaa warinaysa gabadh deris la ahayd hooyada. Guriga ayay joogtay gabadhan, iyadiyo ninkeeda iyo ilmaheeda. Gurigooda waxaa deris la ahaa dhul aan waxba ka dhisnayn, ilaa hal qol baa ka dhisnaa. Waxay tidhi hooyadan warramaysa gabadhan, waxaan arkay fiidkiiba laga bilaabo qolkii cidlada ahaa rag badanoo marna soo gelaya marna ka baxaaya. Haddii aan sii fiiriyeyna hawshu waa sii badatay, waan ka shakiyey. Habeenkii oo dhan bay soo jeeday ilaa saacaddu labadii habeennimo ay ka gaadho. Markii dambe markaan baqay waxaan u yeedhay, ayay tidhi, ninkaygii iyo wiilashay, wiilkeedii weynaabay tidhi, bal arrintan ka war doona. Haddii la aaday waxaa warku noqdoo la keenay nin hooyadii iyo gabadhii la dhalatay ka soo cayriyey qolkii ay degganaayeen in meeshan dad muslimiin ay soo dejiyeen. Dadkan guriga soo gelaaya marna soo gelaaya marna ka baxaaya waa dad wanaagsan oo hooyadan caawinaya da'da. Dayib, markay arrintan khabarkii keeneen, gabadhii ninkeedii waxay ka dalabtay ii oggolow inaan soo booqdoon u tago. Haddii aan u tegey, waxay tidhi, waxaan arkay gurigii waa hal qol. Wakhtiga xilligaa lagu jabayna waxay xilli qabow ah oo xilliyada barafka iyo qabowga uu dhacaayo. Qolkii waxaan arkay meelo badan inuu ka daldaloolo oo hawadii iyo qabowgii toos u soo gelaayo. Waxaaba ka sii daran, qolku xitaa musquul ma laha. Maalinkii labaad ayaa magaalada dadkii degganaa oo akhyaarta ahaa iyo culimmadii iyo a'immadii masaajidda oo iskaalmaystay baa wiilkii u tegey. Wiilka hooyadii muxuu uga soo saaray qolka? Wuxuu yidhi gurigan 4000 oo riyaal buu joogaa oo lacagta Sacuudiga ah, 4000 ama isii ama iskaga baxa. Subxaana Allah. Waxaa u yimid culimmadii, waxaa la wuhi warniyow miyaadan Alle ka baqayn? War miyayna qofkan hooyada adiga ahayn?
War miyaan gurigan aabbaha ka dhimanin? War miyayna dhaxalka wax ku lahayn? Wa fii daaka alwaqt waxaa la yaabka waxa weeye inuu guryo badan oo kale uu lahaa wiilkuu, qaarra degan yahay, qaarra ijaar loogu jiray. Dadkii waxaa la yidhi, war baarinimadii away hooyada loo samayn jiray? Wuxuu ku yidhi, walaalayaal, arrintan soo socota. Wuxuu yidhi, qofka baari ahow, adigu qaado hooyadan, 4000 anigaysi. Waxay arrintaa la mid tahay qof dhahaya, man yashtarii ummii biarbacati aalaaf, war yaa hooyada igaga iibsada 4000? Waa qof isagoo nool hooyadii gadaaya. Waxaa jiray ahar saxiixa, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, can Alcawaam ibnu Xawshab laga wariyey, uu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan imid magaalo. Magaaladii markaan imid waxaan arkay qabri. Markay tahay galabtii, galab walba qabrigaasi waa kala dilaacayaa. Waxaa ka soo baxaya qof madaxiisu uu yahay madaxa dameeraha oo kale, jirkiisa inta kalena qof binu aadam oo kale uu yahay. 3 jeer ayuu sida dameeraha u ciyayaa, kadibna wuxuu ku laabanayaa qabrigiisii. Waxaan weydiiyey buu idhi gabar meesha fadhiday. Waxay igu tidhi, qofkaa da'daa hooyada halkaa fadhida ma u jeeddaa? Iyada warayso, iyadaa wiilkaa dhashay. Waxaan u tegay buu yidhi hooyadii. Waxaan idhi, hooyo, see wuxu jiraa? Muxuu ahaa qofkaani? Waxay tidhi, innahu waladii, waa wiilkaygii. Waxay tidhi, maalintii wuu seexan jiray maalintii oo dhan, galabtii markay tahay buu labisan jiray, wuxuu aadi jiray khamraduu aad u cabbi jiray, inuu soo iibsado ayuu u bixi jiray. Waxaan odhan jiray, yaa waladii, ilaa mataa tashrabu alkhamr? Wiilkaygiiyow, ilaa goorma ayaad wadi doontaa cabbitaanka khamrada? Wuxuu hooyadii ugu jawaabi jiray, anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, adigu waxaad u qaylisaa sida dameeruhu ay u qayliyaan. Maalin baa wuxuu geeriyooday xilli galaba, wuxuuna qabrigaa la geliyey. Allah wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala galab kasta inuu soo baxo isagoo madaxiisu madax dameer uu eg yahay, jirkiisa kalena qof binu aadama uu eg yahay. 3 jeerra sida dameeraha uu u qayliyo, kadibna uu ku laabto qabrigiisii. Axibatii filislaam, cuquubada waalidka waa la arkaa, wayna soo degdegtaa. Habaarka hooye waa soo degdegaa oo ma daaho, sidii rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, maa min denbin ajdaru an yucajila lisaaxibihi alcuquuba maca maa yudakharu lahu min albagyi wa qatiicati alraxim. Xadiiskii Sheekh Alalbani fi ladab almufrad, saxiixu ladab almufrad iyo saxiixu targhiib watarhiib iyo kayrkiiba uu ku saxiixiyey. Ma jiro dembi qofka binu aadamkaa sida loogu soo dedejiyey cuquubadiisa adduunka la mid ah waxa la yidhaahdo qaraabo goyska iyo hooyo oo lagu noqdo caaq lagu noqdo. Qisadaa walaalayaal, qofka caaqa ah waxaan ku samaynaynaa barbardhig inaan ku samayno, bal dad baariyiina inaan aragno. Waxaa jiray nin ka mid ahaa dadkii salafka oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, Kamas ibnu Alxasan Alxanafi Albasriy. Qaala canhu alimaamu Adahabiyu min athiqaat. Imaamu Dahabi markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi dadka hiqaadka ee waaweyn buu ku jiray. Wuxuu ahaa nin hooyadii baari u ah. Maxaa dhacay walaalayaal? Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in uu arkay waxa la yidhaahdo caqrab ama dabaqalooc. Kadibna wuxuu damcay inuu dilo dabaqaloocii. Waa ka cararay oo uu qaban waayey. God buu ka galay, godkii buu gacanta ka dabageliyey. Dabaqaloocii baa qaniinay. Waxaa lagu yidhi, maxaad sidaa u samaysay? Guriga dhexdiisa meel buu galay ee maxaa isaga dayn weyday? Muxuu ku jawaabay walaalayaal? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay
Inuu caqrabkan dabaqalloocu soo baxo oo intaan waayo hooyaday uu qaniino. Taasaa waxay uga sahlanaatay si aynu hooyadii u badbaaddo inuu isagu gacantiisa u dhigo oo gacantiisa uu qaniinuu ku ogaado meeshuu ku jiro, halkaana ku ilaaliyo, gacanta ku haya caawo dhan. Axibatii fi lislaam, dadkii salafka sidaasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen waalidka baari u ah, dad waxay ahaayeen janno Ilaahay ku raadinaya, dad waxay ahaayeen naar Alla kaga fogaanaya.
Qisadaas u fiirso, magaaladeenna ka dhacday, Seattle, Washington. Qoyskay ku dhacdayna hadda way joogaan. Runtii aad baan ula tacajubaa iimaanka qoyska iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha ay ku dambaysay. Reerku mudda isqabeen, waxaan filayaa 10 iyo siyaado sanay ahayd. Wax ilmo ah iyo wax uur ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinin. Wax badan bay sameeyeenoo waddankan waad aragtay, ilmaha laysku beeraa la yidhaahdaa, mar iyo lababa way sameeyeen, laakiin way u suuroobi weyday. Kadib waxay sameeyeen markii dambe inay xajka aadaan, Ilaahay lasoo baryo. Haddana waxaa la aaday meesha dadku adduunku dhakhaatiirta meelbaa ugu dambaysa. Qofka Soomaaliga markuu xanuunsado waddan walba tago, meel baa la yidhaha lagaga quusto. Waa xaggee meeshaas? Jarmalkay aadeen. Dadku way wada garanayaan, Jarmalkay aadeen. Jarmalkiina waa lagu soo daweeyey, way soo noqdeen. Qoyskii weli Ilaahay wax markii ma siinin. Muddo dheer haddii la wada noolaa, reer isku fiicanna ay ahaayeen, waxay soo jeediyeen oo labada qof mid ka mida ka timid in Ilaahay subxaana wa tacaala laysu faatixeeyo. Hala kala faatixaystaa la yidhaahdaa, laysu duceeyo ee Ilaahay risqigiisa iyo owlaadna la kala raadsado haddii iyaga Ilaahay waxba siin waayo. Labadaa walaal mid ka mida markuu qisadii soo jeediyey, midkii kale aad buu u murugooday. Xaaskiisii uu jeclaa, wakhti dheerna la soo qaatay, xumaanna uusan ku ogayn, wuxuu yidhi arrintaas murugay ku noqotay, mana xumayn karo qofkii. Awlaadda in la yeesho oo ilmo la dhalana waxay ka mid tahay waxyaabaha maqaasidda guurka ku jirtaa iyo waxyaabaha loo guursado. Marka haddii muddo laga fikirayey, wa ficlan haddii aan sii caddeeyo, gabadha ayaa soo jeedisay in la kala socdo, wiilkana arrintu way ku adkaatay. Markii ay aragtay inay hawshu adag tahay, wiilkana meel adag ay marayso, yaa gabadhu waxay keligeed baa iska istikharootay, Ilaahay la tashatay, go'aan keligeeday gaadhay. Waxay ku tidhi, bal u fiirsada hadalkaa, nin baad rabtaa inaad guursato kale, waxa aad doonayna waa in ilmo Ilaahay ku siiyo. Soo ninkaagan hadda ku qaba Ilaahay kaama siin kara ilmo adoon waxba samaynin? Soo ma dhici karto inuu isagoo ilmo Ilaahay kaa siiyo? Gabadhii ninkeedii way u timid, waxay tidhi arrintii waan ka tanaasulay, waana joojiyey, ninkaygaana tahay maanta iyo berriba insha Allah. Abshir, Carabtu abshir bay yidhaahdaan. Hawshii sidaasay gabadhii ku go'aansadeen reerkii. Alxamdu, waxna samayn mayno, isbitaal dambena tegi mayno, ilmana isku beeri mayno, meella uma kala soconno. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala qof kale iga siin lahaa, adiguba nin baa tahay, Alla waa iga kaa siin karaa. Ikhwaanii, waxaa aad u cajab badan, waxaa laga joogay go'aanka marka la qaatay, waan xusuustaa 2 wiig mise 3 wiig, gabadhii waa xanuunsatay, isbitaalkaa la geeyey, uur bay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii uur bay leedahay. Waxay noqotay yacni arrin lagu cibro qaato dadkii xaaladda ogaa oo dhan. Gabadhii uur bay leedahay, alxamdu lilaah.
Uur bay yeelatay, waa dhashay, maa sha Allah. Haddana uur bay yeelatay, uurkii labaad bay leedahay. Allahu akbar. Qisadaasi waxay ka dhacday magaaladeenna. Waa ahlu iimaan, waa hiqa billaahi subxaana wa tacaala, waa cadamu lya's, waa inaan alla laga quusanin subxaana wa tacaala. Allahu qaadirun calaa kulli shay, wax walba alla waa awooda. Hadday umuur kugu adkaato, sidii sheekhu sheegayey, jazac iyo argagax iyo intaad aadi lahayd, Allah ku carar subxaana wa tacaala.
Qisadiisii uu kusoo toobad keenay inaan sheegno. Maalik ibnu Dinaar nin sheekha buu ahaa, arday badan iyo xer badanna wax ka barato, majlisu cilmi weynna wuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo ardaydiisii sugayaan buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, waan hubaa inaad sugaysaan inaan wax badana dee cilmiga idin bari jiray iyo fiqigaba, laakiin maanta waxaan idinka sheekaynayaa buuhi sheekhiina hortiina fadhiya, isagoo isagu isku wada. Maalik ibnu Dinaar waxaa la sheegaa, wallahu aclam, inuu ahaa kaana maa kaana min almacaasi wadunuub, qof aada iyo aad dunuub waaweyn u sameeya, binu aadamkao dhan baa dembaaba ayuu ahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahu aclam bisixati alqisa, sida ay saxiixu tahay dunuubta waaweyn ee laga sheegay sheekha, laakiin muhiimaddu waxaa weeye cibra iyo cida iyo wax lagu waana qaato baa inoogu sugan innaga qaabka uu kusoo toobad keenay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday suuqa, waxaanan soo iibsaday gabadh addoon ah. Sababta u iibsadayna fisqigiisa iyo fujuurkiisa iyo dunuubtiisa badinteedabaa wuxuu yidhi nin gabarh ii guurinayaaba ma jiro. Marka suuqaan tegay, gabarh baan soo iibsaday, jaariya. Gabarh waxay ahayd muslimad ah, mu'minad ah. Waan xoreeyey. Markaan xoreeyey cidqigeedina waxaan ka dhigay meherkeedii, kadibna waan guursaday. Waxay noqotay gabar midda ugu fiican bay ii noqotay. Gabar Allah subxaanahu wa tacaala taqaana bay ahayd, gabadh ninkeeda ka dambaysa bay ahayd. Khayr oo dhan baan ku arkay oo ii soo galay maalinta gurigayga ay soo gashay buu yidhi gabadhaas. Waa sida carabtu ay yidhaahdaan, likulli cadiimin waraa'ahu imra'a. Nin kasta oo weyn iyo nin kasta oo sharaf la haddaad aragto, waxaa ka dambaysaa gabar baa ka dambaysa. Wuxuu yidhi gabadhii, gabadh wanaaggeedii markaan arkay, salaadii ayaan soo qaabilay, dikrigii Ilaahay baan soo aaday, daacadaydii baa badatay. Waxaan gudagalay inaan idhaahdo astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Qalbigaygii baa jilcay, khayrkii baan jeclaaday. Allah baa wuxuu igu arsaaqay, iga siiyey gabadhii bunaya, Ilaahay gabar buu iga siiyey. Qisada Maalik ibnu Dinaar waxoogaa dadka ka hadlay way isku yarhayaan oo qolyaha qaar si kale u dhigaan, laakiin allahu aclam. Ee gabadhaasoo alle igu arsaaqay buu yidhi, waxayna ahayd sacaadadayda ayaan u arkayey adduun iyo aakharaba inay ku jirto, wax badan baan ka helayey. Way ila ciyaari jirtay, anna waan la ciyaari jiray, dhinacayga ayay seexan jirtay habeenkii. Marka qof wanaagsan oo aad iyo aad murtaax ugu dareemay bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo wuxuu yidhi ciyaaraysa agtayda oo ila joogta ayay iga dhacday gabadhii, way dhacday. Hadday hal mar dhacdayna waxaan arkay iyada oo meyd ah ayaan arkay, laakiin ma garan karo si arrintu ay ku dhacday, wallahu aclam. Qalbigaygiibaa iga soo, waxaad moodaa buuri inuu qalbigayguba iga soo baxayo. Marka waxaa hooyadeed baan u tegey, arrinta haddaan u sheegay labadayadiiba oohin ayaanu isla garab fadhiisanay. Cunto ma aanan ishtihayn jirin oo ma cuni jirin buuri, waan iska daayay cabitaanba. Maalin maalmaha ka mida baan seexday, hurdadii ayaan waxaan ku arkay manaamkii ayaan riyooday. Waxaan arkay buuhi qiyaamadii oo qumtay oo istaagtay, dhulkii oo dildilaacayana waan arkay, dadkii oo ka soo baxaya kaljaraadil muntashir, sida ayaxii iyo waxyaabaha dhul socodka ah, baalaleydii oo kale, ummaddii oo soo yaacayna waan arkay. Dadku waa wada ordayaa, aniguna waan ordayaa. Gadaashayda waxaan arkay buuhi olol tiro badan oo maaragtay iga soo daba yaacayana waan arkay. Haddii aan fiiriyey waxaan idhi xaggeen u cararaa?
Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, xaggayga horena buur weyn ayaa ka muuqata oo jidka ku gudban, dariiqaygii xirtay. Haddii aan buurtii fiiriyey, gabdho yaryar ayaa buurta saaran. Gabdhihii hal mar bay wada qayliyeen, waxay yidhaahdeen: "Yaa Faatima, adrikii abaaki, Faatimay, aabbahaa u carar, aabbahaa u carar oo soo gaar." Haddiiba aan fiiriyey, waa gabadhaydii yarayd oo buurtii iga soo fiirinaysa. Markay aragtayna waxay tidhi: "Abii, abii, abii, aabbo," ayay tidhi, "Aabbo, aabbo, aabbo." Humma waxay ishaartay xaggii. Waxaan fiiriyey gadaal, waxaa iga soo daba cararaya thucbaanun kabiir, mas weyn ayaa xagga dambe iga soo cayrsanaya. Xaggii horena buurtiibaa igaga gudban. Gabadhaydii baa tidhi aabba. Markay tidhi, waxaan xaggeeda saa u soo fiiriyey, hal mar bay maskii gacanta u taagtay, wuuna istaagay. Anigana gacantii kale iisoo taagtay, hal mar bay isoo qabatay. Buurtii ayay gabadhaydii yay isoo saartay. Buurtii markaan saa u soo koray ayaa waxay tidhi: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq." Gabadhiiba akhriday alam ya'ni, oo macnaha aayaddu uu yahay: war miyaan la gaadhin xilliga dadkii mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey ay qalbigoodu uu jilci lahaa oo ay toobad keeni lahaayeen oo dikriga Ilaahay u dabci lahaayeen iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka soo dejiyey, miyaan la gaadhin? Wuxuu idhi Asheekh Malik ibnu Dinaar: "Bintii tukariru hadihi alaaya," gabadhaydu aayaddaasay ku celcelinaysaa. Marka aniguna waxaan ka soo baraarugay hurdadii aan ku jiray. Waxaan maqlaa sawdkeedii, waan soo kacay, laakiin weli gabadha codkeedii ayaan maqlayaa. Waxaan soo booday, waxaan maqlay aadaankii fajriga oo laleeyahay: "Xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax." Aadaankii baan maqlay. Aadaankii markaan maqlay, wuxuu ihi waan soo baraarugay. Astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u toobad keenay, Allaan ku xamdiyey xayaatadaydii ii soo celiyey mar labaad. Wuxuu yidhi waan booday, waan qabaystay, waan weysaystay, masaajidkii jaamac ahaa ayaan soo aaday. Yaa subxaana Allah, masaajidka yaa tujinaya salaada subax ma taqaanaa? Alimaamu Shaafici raximahu llahu baa tujinaya salaadii subax. Muxuu aqrinayaa Imaamu Shaafici markuu u yimid? "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq." Aayaddii uu ku riyooday oo gabadhu ku dul aqriday oo celcelinaysay buu Imaamu Shaaficina aqrinayaa. Yaa subxaana Allah, wuxuu idhi qalbigaygii waa booday, indhahaygiina ilin bay celin waayeen. Waxaanan dareemay inaan ahay annanii ana alwaxiidu almacniyu bihaa, qofka loola jeedaba aayaddan inaaban aniga ahay baan dareemay buu yidhi. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku xamdiyey ii soo celiyey, raxmad baan dareemay, Allaha xayaahaygii ii soo celiyey baan ku xamdiyey. Salaadii haddii laga baxay, Imaamu Shaafici, imaamku markuu salaada ka baxo waa ka dadka xaggooda usoo jeedsada. Haddiiba uu soo jeedsaday, uu soo fadhiistay, wuxuu gudagalay inuu aayaddii fasirayo. Yaa subxaana Allah, wuxuu yidhi sheekhu inuu kelimad khaatira ah wacdiya dadka siiyo: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca." Intaasuu fasiray. Wuxuu yidhi: "Alam ya'ni liladiin," cibaadallah, addoommihii Ilaahayow, Allah wuxuu inagu boorinayaa inaynu toobad keenno. Wuxuuna leeyahay alam ya'ni, kelimada alam ya'ni buu fasira. Marka wuxuu yidhi hiya mushtaqatun min alaan. Alam ya'ni waxaa laga soo qaatay mushtaqa, waxaa laga soo dhambasho oo laga soo qaaday alaana. Alaan, kelimada alaan abay ka joogtaa. Waxaad moodaa buu ihi Allah inuu ina leeyahay: "Alaana, alaana tuubuu qabla fawaati alawaan." War hadda toobad keena, war hadda toobad keena. Ilan alam ya'ni baa la yidhi, waa alaana, hadda toobad keena intaan wakhtigu idinka tegin, intaydan laxdadan wakhtigan dhaafin, inta aydaan nidaamoon. Alaana, alaana ila atawba, ilaa dikri illaah, ila alkhushuuc. War hooy toobad keena, war dikriga Ilaahay u carara, war khushuuc u carara. Markaasaan fatubtu ilaahay, Ilaahay u toobad keena.
Istikfaar baan Ilaahay subxaana dembigaygii weydiisay ii dhaafo. Raxmadda Ilaahay baa igu soo degtay. Allihii subxaana wa tacaala macsiyadii aan ii qabanin oon igu qabanin oon igu dilin, Allah subxaana wa tacaala isugay ilaa aan ka toobad keeno. Waan toobad keenay, xaaskaygii baan aaday. Waxaan ku idhi gabadhaydii markaan u tegay, haya bina nashuddu arixaala ilaa madiinati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ina kici, waxaan aadaynaa oon u guuraynaa magaaladii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cilmigii ayaan dalbay, Allah baa i waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna beddel ka khayr badan gabadhaydii ayuu iigu beddelay. Abnaa'u lmuslimiin oo dhan baa arday ii noqday iyo dadkii dhallinyartahaa. Ilaahay baa kuwaas subxaana wa tacaala oo meel walba adduunka aniga la iga soo safro, cilmigayga mashaariq alard wa maqaaribaha la iga yimaado oo ay hor fadhiyaan habeen oo dhan iyo maalin oo dhanna aan halkaa u fadhiyo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku xamdiyey buuri. Ayuhal axiba, dardaarankeenna qisadan ku jira iyo commentigu waxaa weeye, inta aan la ina qabanin, inta aan Ilaahay gacanta inagu dhigin, ina Allaha la yumli aldaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu sugayaa qofka daalimka ah, laakiin maalinta gacanta uu kugu dhigo waxaa weeye Ilaahay ku fakin maayo subxaanahu wa tacaala. Badshigiisa iyo qabashadiisuna waa mid shadiid ah oo daran weey. Inta aan la ina qabanin aynu Ilaahay u laabanno. Waxaan haysanaa jaanis aan Alla ugu laabanno. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo shayaadiintu inaga xidhxidhan yihiin. Waxaan sii gelaynaa 10kii u dambeeyey baa inoo soo dhow. Allah subxaanahu wa tacaala aanu laabanno. Attawba, attawba, attawba. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu xoolo badnaa ee Soomaalida.